Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa soo riday diyaaradaha nooca duqeynta ee aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Dhowr xaba ayay soo rideen Xuutiyiintu. Xaaladda Mareykanka iyo Xuutiyiintuna cirka ayay isku sii shareertay. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaaradaha nooca duuliyaha aan lahayn ee laga leeyahay dalka Mareykanka, taasi oo ay ku sheegeen in ay ahayd MQ-9, waxayna noqotay diyaaraddii 20aad oo nooceedu uu yahay noocan oo kale ah ee Xuutiyiintu ay soo ridaan, taasi oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Mid kastaahi diyaaraddan lacag ahaan markii la qiimeeyo waxa ay ku fadhidaa 33 milyan oo dollar. Isku darka waa 660 milyan oo dollar labada diyaaradood oo ay sheegeen Xuutiyiintu inay soo rideen. Xuutiyiintu Yemen waxay ku dhawaaqeen in ay maanta ay soo rideen diyaaradda laga leeyahay waddanka Mareykanka. Toddobaadkan waxa ay sheegeen Mareykanku in ay Sacuudiga ay ka dalbanayaan in Xuutiyiintu la duqeeyo si ay Sacuudigu ay garab ay u siiyaan, laakiin dowladda Sacuudiga si cad ayay warbaahintu ay ugu sheegtay inaysan marnaba aysan ka go'neen inay ka qayb qaadato duqeymaha la doonayo in lagula kaco dadka reer Yemen, taa oo hadda kasoo kabanayaan dagaal sokeeye. Xuutiyiintu inta badan waxa ay cadaadis caada ay saaraan dowladda Israa'iil, taasi oo markasta ay duqeyman iyo sidoo kaleeta ay la dhacaan gantaale aan caadi ahayn. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa ay shaaciyeen goor sii horreysay in diyaaradda nooceeda uu yahay MQ ee laga leeyahay dalka Mareykanka ay dooneysa inay duqeyso goobo muhiim ah, iyadoo shalay aan baahinay in Mareykanku ay duqeeyeen dekedda Raasa ee laga leeyahay dalkaasi, waa dekedda Raasa ee ku taalo dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu Yemen waxay ku jiraan guluf colaadeed oo ka dhan ah Mareykanka marka loo eego inay markasta ay beegsadaan maraakiibta ganacsi ee Gacanka Cadmeed isticmaala. Mareykankana wuxuu isku dayayaa in Xuutiyiintu uu ka tirtiro biyaha Gacanka Cadmeed, kaasi oo bilaabay inuu kordhiyo duqeynta dhinaca cirka ah isagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn. Maanta ayay aheeday markii ay sheegeen Xuutiyiintu in diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ah tii 20aad inay kasoo rideen Mareykanka. Ayagaaba sharax Xuutiyiintu diyaaradii 20aad tiiba waxaa la gadaa ayaa laleeyahay daawade 33 milyan oo dollar. Waa hagaag. Xuutiyiintu hadda waxay ku fikirayaan inay sii kordhiyaan nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ayaga ay samaystaan in ay sii kordhiyaan, laakiin hadda waxaad moodaa in qaab istaraatiijiyadeysan ay u shaqeynayaan marka loo eego hanaanka ay wax u soconayaan. Dhowr goobood oo muhiim ah oo ay keed u ahayd Xuutiyiintu hadda waa la bedelay qorshahooda, waxa ayna sameeyeen qorshe kale oo ku aadan in ay raraan halka gantaalaha iyo sidoo kale hubabka ay ku samaystaan. Waxaana la sheegayaa in meel aan la ogeyn ay geysteen, inkastoo Xuutiyiintu sanadadii aan kasoo gudubnay ay diyaarinayeen inay sameeyeen barnaamijka Yemen cusub, taa oo macnaheedu uu yahay in dhulka hoostiisa magaalo kale ay ka samaystaan sida dadka reer Falastiin. Markastaahi Xuutiyiintu waxa ay ku dadaaleysaa inay sii horumariso hanaanka hubabkeeda iyo sidoo kale dagaalada ay kula jirto Israa'iil, maadaama ay noqotay Xuutiyiintu dadka kaliya ee isgarab istaagay dadka reer Falastiin ee dhibaatada caanka ah wajahaya, maadaama hal sano iyo bar ay ku socoto duqeyn aan xad lahayn, taas oo natiijo saxa aysan ka gaarin dowladda Israa'iil oo garab ka helayso dowladda Mareykanka. Xuutiyiintu duqeyntan waxa ay kaga dhigan tahay in ay tahay duqeyntii toddobaadka.
Maadaama Raasa la duqeeyey dekeddaas oo ahayd deked ganacsiga dhinaca dhaqaalaha ka soo gala Xuutiyiintu. Mareykanka waxa uu islahaa Xuutiyiintu il dhaqaale ka burburi, laakiin hadda asaga ayaaba la bartilmaameedsanayaa. Waxa uu bilaabay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn inuu adeegsado, laakiin way burburiyeen Xuutiyiintu diyaarad lagu qiyaasay lacagteeda inay tahay mid aan caadi ahayn, 33 milyan. Ciyaar ciyaar maahan, laakiin marka la joogo Mareykanka, reer galbeedka kale dhaqaalahaan kama fekero, laakiin wuxuu ka fekeraa burburka, waxyeelada iyo sidoo kale khasaaraha asaga soo gaaro inta badan ganacsi ahaana. Tani waxay ku tusinaysaa dowladdu Mareykanku inay u baahan tahay inay qaab kale oo cusub ay u fikirto tan iyo markii duqeyntu ay ku bilowday Raasa degedda dalka Yemen, taasi oo ilaha dhaqaalaha ay soo marsii jireen Xuutiyiintu waddanka Iiraan. Dadaaladii ugu dambeysay ayay wadaa dowladda Mareykanka ay dooneyso inay ku cirib tirto kooxaha Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiintu ayagu waxay doonayaan inay sii kordhiyaan amba ay sii horumariyaan hubka iyo sidoo kale duqeymaha ay u geysanayaan Israa'iiliyiintu. Tahay ka gool leeyihiin inay ku baabi'iyaan carradooda ka dhanka ah ee Mareykanka, maadaama Gacanka Cadmeed ay Mareykanku ay ku dhibeen dhowr jeer. Xuutiyiintu laakiin hadda waxa ay qorsheynayaan in ay sameeyaan in ay qortaan ciidaman cusub oo dadka reer Yemen ah si ay ugu dhiirigeliyaan in ay ka qayb qaataan dagaalka caalamiga ay ku jiraan. Toddobaadkan ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay soo bandhigeen 32,000 oo dhalinyaro reer Yemen ah, kuwaasi oo qortay in ay ku biiraan duqeynta iyo sidoo kale dagaalka dhinaca badda Cadmeed, taa oo Mareykanku si aada lagu weerariyey. Xaaladdan waxay ku soo aadaysaa xilli Mareykanku uu ku jiro dagaal dhinaca ganacsiga oo Jeenaha kala dhexeeyo, inkastoo arrintaasi la fashiliyey oo Mareykanku ganacsigiisa inta ugu badan uu yahay mid Jeenaha si saxa ugu yimaado, agabyada ay soo saaraan ay farsameeyaan dad Jeenees ah. Arrintaas ayaa toddobaadkii hore bannaanka imaado kadib markii uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Xaaladda Yemen iyo sidoo kaleeto Mareykanka hadda waxaad moodaa inay cirka ay isku sii shareerayso, marba marka ka dambeysana waxaa sii xumaanaya xiriirka Mareykanka iyo sidoo kaleeto Yemen. Mareykanka wuxuu sheegay in goobaha ay bartilmaameysanayaan mar hore sawirro ay ka qaateen, laakiin Xuutigu markii uu arkay duqeyntii dekedda Raasa shalay, waxa uu bilaabay in goobaha muhiimka ah uu bedelo, qorshe kalena uu la yimaado, wayna u hirgeshay Xuutiyiintu Yemen. Si kastaba ha ahaato, daawada, qodob kasta oo aan halkan ku baahino aragti ayaa ku leedahay ee ka dhiiba aragtidaada, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Ha ilaawin inaad ka mid tahay qofka ugu horeeya ee aan rabno inuu nala gaaro 1 milyan oo taageerayaal ah. Waana adiga, sheergaree muuqaalka. Nabadgelyo.